Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, kula kulmay wafdi sare uu hogaaminayey madaxa adduunka u qaabilsan hay-adda UNHCR, oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka, Filippo Grandi. Waxayna wafdigaani iyo maamulka gobolka Banaadir ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan sidii hay-adda Qaramada Midoobay uga caawin lahayd dowladda hoose Xamar horumarinta arrimaha asaasiga ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Kulanka aqalka dowladda hoose Xamar ka dhaca kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga adduunka u qaabilsan UNHCR ayaa soo booqday dugsigii dhexe iyo sare ee Xamarweyne, oo haatan loogu magacdaray Dheere Xaaji Dheere, oo ka mid ahaa halyeeyadii 13kii dhalinyaro ee SYL. Waxaana maanta dugsigaasi si rasmi ah dib u dhiskiisa dhagax dhigay guddoomiye Taabid iyo Master Filippo Grandi, waxaana dhagax dhigaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Dhagax dhig kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed.
Runtii maanta sharaf weyn ayay inoo tahay, maadaama aan dhagax dhignay iskuulkii caanka ahaa ee la odhan jiray iskoolka Xamarweyne, iskuulka Xamarweyne, oo maanta wixii ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u bixiyey magacaas, oo magacii halgamaaga ahaa, taariikhda lahaa ee dhammaan aan wada naqaano, ee ah Dheere Xaaji Dheere. Sidoo kalena maamul gobolka Banaadir ay ka go'need in la helo iskuul lacag la'aan ah. Waxaa dayactir ku samayn doona, annagoo kaashanayna hay-adda qaxootiga adduunka, shan iskuul iyo sidoo kale hal iskuul asagana loogu talagalay iskuulka farsamada ee tababarada ee farsamada ama iskuulka farsamada, iyo sidoo kale afar qaybood oo loogu talagalay xarumaha isugu yimaadaan dadka communitiyada. Waxaan sidoo kale mashruucan laga sameeyey, sida aad ka warhayseen barar hadda kahor ku dhawaaqnay, aan shaqo abuur kooban oo la siinayey dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka dib ugu soo laabtay iyo dadka barakacayaasha, taas oo ahayd dadkuna si siman ooga wada qayb galeen. Ujeeddada guud ama saamaynta guud ee ku aadan arrintan waxay tahay in la dhiirogeliyo ama ku aadan dhallinyarada Soomaaliya, hadday yihiin barakacyaal iyo hadday yihiin kuwo oo caadi ahba, laakiin tan maadaama ay gaarka u ahayd kuwa dal ku soo laabtay iyo kuwa barakacayaasha ah, waxay u suurtagelinaysaa arrintan in mashruucan ee shanta iskuul iyo vocational training centerka iyo waxa kale aan sheegnay waxay suurtagelinaysaa in dad ku dhow 9000 oo qof ay ka faa'iidaan waxbarasho lacag la'aan ah. Sida aan ognahay, degmada Xamarweyne waa degmo taariikhi ah. Waxaan dhahnaa Xamar xudunteed Xamarweyne waaye. Marka maadaama ay tahay degmo taariikhi ah oo aan ognahay taariikhda ay u leedahay, ayna ku taallo dowladda hoose, xaruntii dowladda hoose ee Muqdisho ama Ufficio Governo, ayna ku taalla Xamarweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada si loo helo waxbarasho lacag la'aan ah.
Maalintan taariikhda ah ee laba sababood oo cajiiba ay leedahay. Mid waa tan iyo 1991kii ma aysan jirin, aad ma aad ay u yareed iskuul lacag la'aan ah oo ay dowladda maamulayso. Kan wuxuu qayb ka noqonayaa iskuullada lacag la'aanta ah oo dowladda ay ka go'an tahay inay sii badiso iskuul lacag la'aan ah. Sidoo kale sababta labaad waxay tahay hay-adda qaxootiga adduunka ama UNHCR waxay runtii samaynaysaa farqi ka duwan sidii hore, maadaama maanta aan dhagax dhignay iskuulka Dheere Xaaji Dheere ee ah iskuulka dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba. Waa bilow wanaagsan oo u yahay maamulkeena gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, annagoo aad u kaashanayna inaan fulino dhammaan iskuullada gobolka Banaadir ku yaallo, inaan ka suurtagelin in laga helo degmo walbaba iskuulaad lacag la'aan ah, si ay dadka u helaan iskuul oo lacag la'aan ah ama waxbarasho lacag la'aan ah. Sida ay dhahaan, haddii aad doonaysid quruumo inaad baabi'isid ama aad cirib tirtid, maaha wax lagu cirib tiro keliya inaad aan hub u isticmaashid ama gantaallo u isticmaashid, laakiin bulsho jirtay ama nation jiray waxaa lagu cirib tiraa in aqoonta hoos looga dhigo ama aqoonta aan loo suurtagelin inay waxbarasho lacag la'aan helaan. Sidaa darteed in la helo waxbarasho lacag la'aana ayaa waxay tahay in jahliga lala dagaalamo, isla markaasna kor loo qaado dadka Soomaaliyeed fursaddii ay heli jireen barisamaadkii oo ahayd waxbarasho lacag la'aana in dib loo soo celiyo. Taas waana aragtida madaxweynaha oo aan fulinayno.
Madaxa adduunka u qaabilsan hay-adda UNHCR, oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka, Filippo Grandi, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dynamic and visionary mayor and governor, and to stand besides him to celebrate the construction of a school. I couldn't think of so many good things put together. And UNHCR, my organization, is part of the United Nations, and as you all know, we have been with the Somali people for many, many years. Standing between a young and visionary mayor gives me a sense of hope and trust in the future of Somalia. And it is very significant, I think, that a few days ago you suffered such a terrible tragedy, a terrible attack that took away the lives of so many of your compatriots just not far from violence, with an act of hope in the future, which is a school. Thank you all.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wado dadaalo ku aadan helidda waxbarasho lacag la'aan ah oo tayo leh, kuwaasoo laga hirgelin doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya Mudane Taabid Cabdi Maxamed uu hirgeliyey muddo 27 sano kadib saddex iskuul oo lacag la'aan ah. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.